Shaqadan baalashka maxaa kugu kalifay inaad qabatid?
Eedo.
Eeddan la yaaboo arxankeedu daranaa, islaamnimada guud iyo ma ilaalinayso. Ishay kugu gubtaayo amas kugu tiraahdaa Allah. Inkasta oo duruufta iyo dhaqaale yarida ay saamaysay kumanaan qoys oo ka mida barakacayaasha jareerta Soomaalida, haddana waa ay ku kala roon yihiin waalidiinta haya xagga naxariista. Gabadhan yar magaceedu waa Xaliimo Xasan. Waxay ku nooshahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Hooyadeed waa ay geeriyootay, aabbaheedna waxa uu ku nool yahay Boosaaso. Dan iyo xaajana kama galo carruurtii uu isagu dhalay oo ay iyadu ka mid tahay. Eeddadeed ayaa soo korsatay, waxaana ay u quurtay in daasad ay ugu riddo baalash si ay baalashle uga noqoto Garoowe, iyadoo dhex boodaysa wiilal baalashlayaal ah. Inkasta oo duruufta iyo dhaqaale yarida ay jirto, haddana waan aaminsanahay haddii ay hooyadeed ahaan lahayd inaysan odhan lahayn orod kaba soo baalash. Waayo, marka laga hadlayo kaba baalashidda, waa arrin naadir ah in gabar kaba baalashaysa la arko. Waxaa jira boqolaal gabdhood oo iyada laala eg oo qoysaskooda u shaqeeya, kuwaasi oo ka shaqeeya guryo iyaga oo ku shaqaynaya nidaamka booyeysanimada iyo wax u dhigma. Tanise waa arrin calool xumo leh. Sharmaarke Daldaare oo ka mida wariyaasha Garoowe ayaa soo bandhigay sheekada gabadhan yar, waxaana uu weydiiyey su'aalo dhowr ah oo ku qotoma shaqadan ay qabato.
Shaqadan baalashka maxaa kugu kalifay inaad qabatid?
Eedo. Ilmaha kaajeesano usoo shaqeeya u dhahday.
Ilmaha gaajaysan?
Aaban lacag ma noo soo diro.
Aabbaha xaggee jooga?
Boosaaso.
Hooyadana?
Hooy waa dhimatay.
Kabaha u baalashtay, kabaha dadka u baalashtay maxay ku dhahaa?
Waxay leeyihiin kabaha nooga ciyaadeen. Haa.
Adna maxaa tirahdaa?
Waa ugu celiyaa, waa u geeyaa. Markaasayna lacagta ii siiyaan.
Lacag ma ku siiyaa?
Haa.
Ma iska dayn lahayd baalashka?
Haa.
Maxaad dadweynaha ka codsanaysaa, ummadda islaameed?
Yah.
Ummadda islaameed maxaad ka codsanaysaa?
Inaan wax barto.
Baa jeceshahay iyo baalashka ma iska daynaysaa? Baalash gabar baa tahay, inaad wax baalashta ceeb ma kula tahay?
Haa. Haa.
Marka aan ka soo tagnay eeddada soo korsatay ee damiirkeedu siiyey in gabadhaas yar ay baalashle ka noqoto Garowe, haddana waa sidee damiirka ruuxa ay kabaha u baalashayso ee oggolaaday inay gabar kabaha u baalashto, dabadeedna uu siiyo 2000 ama 3000 oo shilin Soomaali ah?